Iiraan horta way adkaysatay, oo weliba haddaad maqli jirtay qofkaas waa mintid. Iiraan way ku mintiday arrintii ahayd in Xisbullah laga joojiyo ama guud ahaan Lubnaan laga joojiyo duqeynta. Xalato Israa'iil waxaa laga seexay inay joojiso. Nacam, macquul ma tahay in ay xabajoojinta okay ahaato Israa'iil ay waxba aynan khaldino? Macquul ma tahay? Waa arrin dabcan cid walbay og tahay oo aad iyo aad loo leeyahay waa mustaxiil. Laakiin nacam, Iiraan ma ku adkaysatay saaxiibadeeda in markaa ay tusto hadde waa idinla jiraa, xabajoojintiin waan ku adkaysanaynaa, waan ku mintidaynaa ilaa la idinka joojiyo? Ha, arrintaas way ka soo baxday Iiraan. Maxaa kale oo ka socda dabcan gudaha Iiraan? Weli waxaa jooga wafdigii uu hogaaminayay Caasim Munir oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Bakistan. Dabcan akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan in ilaa iyo dhowr week ay qaadanayso heshiiskan in la saxiixo. Laakiin waxaa meeshan ka caddaata, mataqaanaa, Maraykanka inay ka tahay bes. Xataa waxaa lagu leeyahay Netanyahu in yar oo tala ah kumala arrintan. Kolley akhbaaradka ay soo gudbinayaan warbaahinta waa intaas. Ma laga yaabaa inuu Netanyahu yani wax un uu ku leeyahay? Waa laga yaabaa. Laakiin dhammaan waxay caddaynayaan in Trump meeshii ugu dambeysay ay ka marayso uu taagan yahay: war ninkan baxru igeliyey, dhiiqa aanan rabin oo lugta ii geliyey, dhiiqadii markaasaan uga bixi lahaa hadda waa aniga kartidayda. Sidaa darteeda waxaa loo badinayaa inuunan ka wargelin kow dagaalkii marka uu joojinayay, haddana sidaasoo kale ay Israa'iil ku qasbeen Maraykanka, yani Maraykanka qasbaya Israa'iil inay Xisbullah ka joojiso. Maxaa yeelay ma doonayaan hirig hirigtan. Caalamka sax uma ahan, caalamka rafaad ayaa jira, bal iska dhaafay caalamka intiisa kale iyo annaga ka Soomaali ahaan, waddankeena ahaan, yani mana saamaysay dagaalkaasi? Adiga ma ku saameeyey? Annaga mana saameeyey? Adiga say kula tahay horta? Dabcan haa, waxaad ka arkaysaa shidaalkeenna siduu cirka u aaday, badeecooyinkeena qaarkood aad ka arkaysaa. Maxaa yeele maraakiibtii iyo isu socodkii iyo wixii dhanaa xiran. Sidaa darteeda sida annaga aan u dareemayno, weliba inta ugu yaraan annaga dareemaynaa, waddamada qaarkood waxay u dareemayaan maxaa kaa galay. Yurub waxaa la sheegayaa bilo kooban, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood meelahaas inay haystaan shidaal ku filan marka la fiiriyo wixii ay haysan jireen. Marka guud ahaan caalamka oo dhan ayay arrintan saamaysay. Maraykan wuxuu taagan yahay hal mar bahashana iga joojiya. Nacam, Bakistan meeshan magacay ka heshay, deeme lagu lahaa ayaa ka baxay. Sacuudiga waatay haddee 3 bilyan ay siinayaan iyo ii sheegay Qatar oo 2 bilyan, 5 bilyan, adiga isku dardar. Lacagtaasi ma iska siismaa madeena? Kolley tafaasiil kamil lagama hayo, laakiin dhinaca kale amaano ay mudato hadda Trump baa halkaa la taagan, yani Bakistan Shahbaaz Shariif caadi ma ahan, Caasim Muniir caadi ma ahan, wixii la midka. Siday ahaataba adduunka wuu qasan yahay. Hormus marinkaasi weli waa la isku haystaa. Maraykankii shalato hala furo taagnaa ayaa wuxuu taagaya maanta anaa bixila meesha, anaa isbaar ii taalla iyo wixii la midka ah. Guud ahaan siday kula tahay xaaladdan halkay ku dambeynaysaa? Iiraanse ma kuu muuqata inay adkaysa?